Kiiniyo bilaayaan soo wacday iyo baasi dhalarnay bilaan soo wacas bilaan soo wacsa abtikaali. War hay soo wicinin, hay soo wicinin, war hay soo wicinin haddaa muslimtiin. Qofkii soo waca wallahi waa bilowgiya, wallahi waa dhaartay. Qofkii soo waca anoo leef ku jira, qofkii anoo leef ku jira soo waca block inaan dhab ku siiniya. Hay soo wicinina, ha isoo wicinina, ha isoo wicinina. Caawa dhiig kar baa caawa haya, ha isoo wicinina. Caawa dhiig kar haya, caawa habeen xasaasiya awey, habeen ma aqaanin. Qof ay soo wacay cawaan cawaan la soo wacay, blogan kusoo qabtay. Marka soo dhawaada, hadda soo dhawaada. Balaayaana soo wacday baasicla warina dah baa ku salaamay iyo Muxudiin Cagdheer, Muxudiin Cagdheer aad baan ku salaamaya. Sharmaake aad baan ku salaamaya. Walaadhahaya dhammaantiin sii shargalaya, sii turtuura. Caawa dhiikaraayo u kacay horta. Caawa dhiikaraa u kacay. Caawa habeen waxa weye si kale ah, habeen waxa weye caawa ii ah habeen mugdi, habeen waxa weye si kale ii ah. Kii soo waco blog baa qaadanaysaa, hay soo wicin haddaa nin muslim tahay. Marka aan live ka baxay cidma soo wacatee, markaan live ku jirto maxay soo wacataa macnaha? Waa yaabanaha anigu. Markaan live ka baxay cid soo wacanaysa ma arag iyo wax dhahay caafimaad ka warran. Markaan ka baxaba adeer caafimaad ka warran cidma dhahdee, maxaad ii soo wacanaysaa aniga? War inna bila lama qarsado. Caawa waxaan darsanaa Farmaajo iyo dad ku dhegan, Farmaajo iyo dadka ku dhegan baa caawa darsanaa. Macnaha mooshin baa laleeyahay. Macnaha Farmaajo waxaa laga keenay mooshin. Yaa mooshinka keenay? Sagaalanka xildhibaanood oo mooshinka wada yay yihiin qabiiladooda? Farmaajiyaa ku dhegan. Horta nin Soomaalida waa cawaan. Kuwa waxay ku leeyihin Imaaraadka ka dambeeya, Etoobiya ka dambeysa, waxaasoo dhan soo cuna. Farmaajo ra-iisul wasaare wuxuu ka dhigtay nin Murursado ah, tuur baa la yidhi. Marka caawa xaaladdu waxun tahay xasaasi weeye, waa xasaasi. Idinkana waxbaana ka siinayaa oo waan soo qabanayaa. Barnaamijkuna waa xasaasi, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya ilaa iyo Xamar leefkan gaarsiiya. Waa leef xasaasi oo aan rabo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay iskugu timaado, laguna wada hadlo, miiska aan hadal isla saarno. Macnaha haddaan nahay waxa weeye Soomaaliya waa qabiil. Macnaha run baan anigu qabiil Ilaahay baana ka dhigay, anigu kama dhigin, aniga qabiil ugu nicin. Farmaajo mooshinka lagu wado qabiil baa ku wada dhibaatada iyo farmaajinka iyo wax lagu wado ma ahan. Xildhibaanada hadda mooshinka wada waa xildhibaano qabiileed wey, waa kuwa qabiileed baa mooshin ku wada, ma ahan xildhibaano caadi oo isku dhex jiro caadi oo daacada oo caadiya ma ahan. Mooshin qabiileed baa lagu wadaa ninkaas. Qabiil baana dirsay oo rabaa inay dhulkala gooyaan. Sababta loo ridayo Farmaajo, Farmaajo amar degdegaa la siiyey, amar degdegaa la siiyey inuu rido ra-iisul wasaaraha oo nin Abgaala laga dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeen, ra-iisul wasaare laga dhigo, asagana la tuuro. Farmaajo waa ku adkaystay, wuxuu yidhi wax aan ridayo ra-iisul wasaarahayga ku kalsoonahay, asagaa ila shaqeynaya. Waxaa la yidhi haddaba geed dheer iyo geed kalama fuul, haddaan ku ridi weyno maxaaraan baana. Farmaajo waa lagu bilaabay, caawa lagu bilaabay, galabta lagu bilaabay, maqribadii baa lagu bilaabay mooshin iyo fitrkadhaa iyo saan iyo 90 bay hadda marayaan, 92 marayaan, 93 marayaan baa maqlay. Mid kalaa ku darsamay iyo laba kale ma aqaan. 93 marayaan. Waxay mooshinka keenay waa 93 qof baa mooshin qalinka ku duway, macnaha saxiix. 93da qof ee mooshinka saxiixay, kuwa kale way akhriyeen, waxba may saxiixin. Xildhibaano kala badan ba akhriyey oo saa intay dhaheen ma saxiix, waxba ma saxiixin iyo waa ka fiirsanaan arrinkan. Madaxweynaha Soomaaliya in ku degmina la yiri, mana ku degi karno xilligan la joogo Soomaaliya, waa xilli xaaladdu si kale tahay, kuma degdegi karna la yiri madaxweynaha Soomaaliya oo xilligan mooshinka ma keeni karno. Okay, niman Hawiye ah xogta soo gaaraysa oo baa weye, waa wada Hawiye, 93da Hawiye weye saxiixay. 93da magacyadooda aan ii sheegi karaa, qof dhihi kara waa beenta ma jiro. 93da qof labaa lagu diraa intaan leef ku jiro email aan ka hadlaya hadda intaan la hadlaya halkaan lagala hadlaya. Macnaha hal qof hadduu saxiixo horaa la iga sheegay aniga, wallahi been iga sheegay. Hal qof hadduu ku daro oo saxiix ku daro 93 maraya, 94 baan ka wadaa, 93 bay ahaayeen, 92 ahaayeen, laba kalaa saxiixday, laba kalaa saxiixday. Marka barnaamijka sida shargaray waa gelanaa, barnaamijka waa gelanaa, waan soo qabanayaa, waa doodanaa. Waxa weeye xilligan horta ma munaasib ba madaxweynaha Soomaaliya in la tuuro? Ma ku raacsantihiin? Markii dhankaan ka fiirino madaxweynaha Soomaaliya ma in la tuuro ma ku raacsantihiin? Farmaajo ma haystaa shacabka kalsooni? Ma ka haystaa badan mise kalsoonidiisii oo dhan waa luntay oo shacabka Soomaaliya ma rabo? Taas in la isweydiiyo laftigeeda weye. Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya Ma rabaan shacabka Soomaaliyeed mise waa nin laga niyad go'ay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan way tuftay? Ani waxaan aaminsanahay boqolkiiba hadda waxaa taageersan Farmaajo 70%, 30 baa taageersaneen awal, laakiin waxaa taageersanayd 95% baa taageersanayd waagii la dooranayay oo shacabka Soomaaliyeed ilaa iyo waxa weeye Hargeysa waa laga taageer. Hadda laakiin waxaa taageersan 70% baa taageersan, 30 baa rajo go'day oo tiri waa tuug tuug dhalay. 30 baa shacabka ka rajo go'ay oo yidhi ninkaas waa nin tuug ah. Ya marka waxa weeye xildhibaanadan yay matalaan horta shacabka Soomaaliyeed? Mayna matalaan ninka, inama matalaan. 80 ma ahaniyo ninka dhahay 80 yaa wey, macnaa soo qori waa 80. Nabad iyo nolol Farmaajo aniga waa ka beediidsanaa, wax kale Farmaajo anigu kuma nicin, jilic baan ku nacay, nin jilicsan oo aan hadli karin oo suuxsan oo xanuunsan, intaasaan ku nacay. Farmaajo nin tuuga ma ahan, tuug ma ahan Farmaajo, Farmaajo tuug ma ahan, khaa'ina, tuug khaa'ina ma ahan, laakiin waa nin waxa weeye jilicsan oon hadal aqoon oo iska aamusan oo wax ka soo dhaco adduunka hadduu guddoomo, haddii balaaya dhacdo aan hadlayn oo shacabka la hadlayn oo aamusan. Waa intaa. Haddaba Hawiyow caaw, Hawiyow caaw waa doodanaa. Hawiyow, ma aaminsan tihiin haddii Farmaajo dhaco inuu imaanayo qof aqoon-yahana oo Hawiye ah oo haysataan oo hebel leedihiin, Cabdishakuur baa leedihiin, inaga tuuga ah ee badda gatay ee khaa'inka ah oo waddanka ah ee in Cabdishakuur la dhaho ee waddanka soo laqay, dadka haddeer wada oo dhahaya madaxweyne ninkaasaan rabnaa anagu, ninkaasaa daacada, ma nin baddi gatay baa ummadda Soomaaliyeed loo dhiibi karaa oo Soomaaliya loo dhiibi karaa? Waa may. 70% baa taageersan, 20% maaha, 70% baa taageersan. Anigu waa qiimeeyey macnaha. Markaas waxaa waan soo qabanaya, waan wadaagaynaa fikir baan wadaagaynaa, ummadda Soomaaliyeed leif kala gaarsiiyo, arsii shargareeyo, dhammaantiin waan soo qabanaya. Laakiin fikraddaada meesha cayma taalo, waa fikraddaada. Hawiye iyo Daarood, weliba Hawiyaha raba caawa aan soo qabto. Bal Hawiyahow, haddii Farmaajo tago ma waxay kula tahay Hawiye inuu noolaanayo? Ma noolaanayo abadan. Waa reexamar, waa is cunayaan, waan isbaabi'inayaan. Reexamar waa isku go'ayaan, waan isbaabi'inayaan, mana noolaanayaan. Reexamar ma noolaanayo. Weliba gaar beesha Hawiye, wallaahi cawaan weye iyo bilaahi iyo tallaahi, way isdilaynayaan, wayna isdilayaan, Mursado iyo wax isku qabsanayaan iyo Abgaal, Habargidir iyo Abgaal isku qabsanayaan, ayagaa isdilaya, ayagaa isbaabi'inaya, ayagaa issoo afjaraya. Beesha Hawiye haddii Farmaajo uu dhaco waa dhammaanaysaan, waa dhimanaysaan, nololna waa waayeysaan. Nolol iyo nabad baa lainii keenay, waa ka faa'iidaysan weydeen, waa fahmi weydeen xaqii, wixii baa fahmi weydeen. War anigu waxaan akrinaya commentiga qofkii shargareeya, waxaan soo qabanaya qofkii shargareeya. Wallahi qof aan shargareyn inaan soo qabanay barnaamijka waa ka xaaraan, waa ka dhaartay. Qofkii shargareeya umaan soo qabtaa. Marka boqolaa marasan, boqolkiina sheer taabta. Caawa Hawiye iyo Daarood wey halkaanaan caawa waxaan ku doodana, Hawiye iyo Daarood. Jareer iyo nimankaas masaakiin wey, waxba laga weydiin mayo Soomaaliya. Jareer iyo Raxan weyn iyo waxaas waa meesha Hawiye iyo Daarood ayaan bala raacaya. Marka waan soo qabanayaa qofka koowaad waan soo qabanayo, waxaan weydiinayaa horta Farmaajo ma taageersan tahay mise ma taageersanid? Waxaan kaa rabaa haddii ay dhahday Farmaajo waa taageersanaya, waxa ku taageerdhay. Haddii ay dhahayd Farmaajo ma taageersanina, waxa ku diida ii sheegaysaa. Haddaa isku dayda inaad qabiil intaa meesha kusoo qabsa dhahayd Farmaajo waa tuug, Farmaajo saan kaa yeelmay aniga, waa inaan dhahday waxaas oo waxaas oo waxaas Farmaajo tuug ku yahay, waxaas oo waxaasaan ku diidanaa. Okay, waan soo qabanaya. Haddaan furay kamerada, haddaan furay kamerada, waa furay. Qofka koowaad oo aan soo qabanayo, qof aan sheer dhin ma soo qabto anigu barnaamijka, waa sida la igu bartay, nin daacada ahay, nin aan farihiisa daalin oo suulka riixin ma soo qabto. Qof aan suulka riixin, sheer taaban ma soo qabto, commentiisana ma akriyo, mana qiimeeyo. Macnaha tuug baan u arkaa, macnaha khaa'in ah oo khaa'in wadana oo aan daacad ahayn. Caawa waxaan baahanahay Puntland baa loo baahan yahay, Jubbaland baa loo baahan yahay. Puntland ma taageersan tahay Nabad iyo Nolol? Waa su-aasha koowaad. Puntland Nabad iyo Nolol ma taageersan tahay ee Farmaajo? Jubbaland se ma taageersan tahay? Soomaali kuwa eelaydii maxay ahaayeen koonfurta deganaa, Raxan weyntii ma taageersan yihiin? Kuwa maba aqaani, maamulka ma qabto, si fiican ma qabto. Galmudug se ma taageersan tahay? Galmudug kow ma taageersana dowladda Soomaaliya, Galmudug ma taageersana, Jubbalandna ma taageersana, Puntlandna ma taageersana, intaa midna ma taageersana. Somaliland warkeyga daawad, adigu waa diin kala haystaa, diinta ka baxeen, diin kala haystaan oo Soomaali ahayn. Marka waan soo qabanayaa, maamulkaaga sheegaysaa iyo meesha kasoo jeedid. Farmaajo maxaa ku diidaysaa haddaad tihiin reer Puntland? Reer Puntland waxay ku diidayaan ma inii sheegayaa. Farmaajo waa nin keliya oo la xisaabtama maamul goboleed.
Maamul goboleed yaa la xisaabtama? Waa Farmaajo iyo Khayre. Intii ka horreysay qof la xisaabtamay maamul ma jiro. Tuugo weeye maamul goboleedadu, in lala xisaabtama diidaya. Aniga waxaan reer Puntland, laakiin waxaan ogahay Puntland inay tahay maamul goboleed aan ogolayn in la maamulo ama aan ogolayn in lala xisaabtamo. Waxay rabaan inay sameeyaan bay rabaan, say rabaan u dhaqmaan. Waan kasoo horjeeda arrinkaa. Sargaalka ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Ka yeeli mayno macnaha inay waxay rabaan sameeyaan. Waa maamulanaa, dushaan ka qabananaa. Haddaan nahay Nabad iyo Nolol, haddaan nahay Farmaajo, waa qabananaa, dushaan ka qabananaa. Hadday Somaliland tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday Somaaliya Galbeed Eelay tahay iyo hadday Jubbaland tahay, hoggaanaan ku qabananaa. Hoggaan dharbaaxa lala dhacaya waana la qabanaya macnaha. Okay, camera haddaan furay, yaan soo qabtay? Yaan ku bilaabaa? Yaan ku bilaabaa barnaamijka? Yaan ku bilaabaa? Yaan ku bilaabaa? Maamulkaaga sheeg, maamulkaaga sheeg, adeerka Cali. Maamulkaaga soo qor, maamulkaaga soo qor. Dharbaaxa la isa dhacayaa meeshaan. Farmaajo saa ku dhici mayo. Farmaajo 20 qof oo Hawiye oo soo qiilay oo wax saxeexay nin ku degaya ma ahan. Lama arag madaxweyne Soomaaliyeed 10 Sheekh Shariif baa laga keenay, mooshin laga keenay, mana dhicin. Meeshaan waxaa dhaca ra-iisul wasaare, madaxweyne ma dhaco, ra-iisul wasaare uunbaa dhaca. Farmaajo waxaa loo cadaadinayaa Khayre inuu tuuro oo nin Abgaala uu ka dhigay ra-iisul wasaare. Intaasay rabaan nimanka Abgaal, mana yeelaya isagu. Anu hadda waxaan dhihi lahaa Farmaajo, ninkaa muxuu ahaa, ninkaa Murursade oo dhurwaa ka gacsan jiray, adeerow lacag ugu haystaa. Adeerow nin xayraana ma ahan. Adeerow waa nin dhurwaa ka gacsan jiray. Adeerow waa nin ku noolaa bahalkii uu shaqayn jiray, bibol nin u shaqayn jiray. Waa adeer nin Nairobi ku noolaa, Norway weeye. Waa nin Ilaahay lacag iyo wax ugu deeqay, ma aha nin maanta u leecaya. Marka tuur baan ku dhihi lahaa, dabayshaan lagu furay iska tuur ninkaaniyo, ninkaas lagugu haystaaye, ninkaa iska tuur. Kursigaaga iyo madaxtinimadaada iyo sharaftaada ilaalso. Waa iga talo. Ummadda Soomaaliyeed baa kuu baahan, Farmaajo, ummaddaa kuu baahan. Inkastoo aad tahay Farmaajo nin aan hadlin oo xanuunsan oo xilligii aa ahayd ra-iisul wasaaraha nin adaga ahayd oo hadla oo codkara oo bela ah, ma garanayo anu markaa madaxweyne noqoto wax kugu dhacay ma garanayo. Halkaasna iga soo noole, soo noole baan ku leeyahay. Okay, haddaan soo qabashada bilaabaya, qabashada halkaas haddaan bilaabaya. Inaad qaban mayo 200 mina gaarin. 200 dadku intay gaaraan ma aha, maba soo qabtaba, waaba iga xaaraanba, xaaraan ba iga. 200 inay gaaraan ma aha, nafar ma soo qabto, anaa qudbeeya, because waa share garan weyda barnaamijkii. Soo qaban baa leedahay, soo qaba. See ku soo qabtaa macnaha barnaamijkii share garan weyda? Maxaa kusoo qabtaa macnaha? Halkaas dhaka weyn tahay. Okaadi Puntland miyuu yiri? Somaliland, ilaa iyo Somaliland barnaamijka waxbuu ku leeyahay. Qofka Somaliland maxuu yahay barnaamijka waxbuu ku leeyahay. Kanaa share ku qabtay, soo qabo kan soo qabo horta. Waa ku soo qabtay Dhagarow, Dhagarow, waa ku soo qabtay, waa ku soo qabtay. Soo daa meeshaa kasoo hadlaysid iyo soo daa adeer. Waa ku soo qabtay. Da waxaan malinaya reer Puntland khad fiican kama jiraan malinaya, iyo Jubbaland iyo nimanka Somaliland xoogaa khad ku fiican yahay sida warka ugu sugaan. Somaliland khad fiican haystaan, laakiin Puntland khad saasa ma haystaan bal Jubbaland iyo eelay warkeeda daa iyo xagga. Marka adeerayaal, barnaamijka sii balaariya, khayr Allahina siiya. Soomaaliya o dhan baan rabaa, ma dooniyo afar qof oo qabiil aan isla nahay Daarooda inaan u qudbeeyo. Soomaaliya o dhan baan rabaa, jareer iyo jileec, ummadda Soomaliya o dhan baan rabaa inaan u qudbeeyo. Adeer, waa ku soo qabta kaasoo waa qabsan weyde. Bye bye, chance waa ku siiyey, waa qabsan weyde. Haaruunkay ugu qoran tahay Puntland soo qoray. Puntland khadka ka xun, bye bye. Jubbaland gacanta taag, adiga khadka kaa xumaada ilaa iyo Khaatumaa la rabaa. Khaatuma horta anaa mar damba inaan aan aqoon siiyo lamaba aqoonsan karaa. Niman diinta haystaan garan waaya aniga. Iyaan baan oo leeyahay Khaatumo, Khaatumo steeg waagi dambe waxaan maqlay nimanka dhahaya dabadana Somaliland baan anaguna waaba iska daaya waxba olodadoodii iyo Khaatumo iyo wallaahi farahan ka qaada. Waa uu ku dawaqaybade waxa dhan loo raacan lahayn oo aan waxba lahayn. Markii adeer war qof aana friends ahayn uma soo qaban karo. Marka waxa weeye Khaatumo kuma jiraan meeshaan, annagu meel aan raacan garan mayno. Puntlandna ma aha, Somalilandna ma aha, Khaatumana ma aha. Diinta Khaatumada seega, Khaatumada Allah ina siisiyo. Khaatuma seegan kuwaas, Khaatuma ma haystaanba. Khaatuma ku leeyihin, Khaatuma ma haystaan. Maxaa Khaatuma aniyo Khaatuma haystaan? Mid baa hadda iisoo qoray Khaatuma ka warbiyo. Khaatumadaa seegteen ama Khaatuma haystaan? Khaatuma waxa u dhahdeen baa meesha ku jidhaba. Khaatumadaa seegteen, waa seegteen. Dadka ma soo qabsataan miyaa gadahwaya? Hawiye agteeda waxay ka yihiin cawaan bay ka yihiin oo ninka maanta nimanka kasoo Hawiye dhan ma ahan de, waa Abgaal. Nimanka maanta kasoo horjeeda Farmaajo kasoo horjeeda, run baa laga hadlayaa, oo waxa kasoo horjeeda nimankan Jubbaland ka soo horjeeda. Oo Farmaajo waa laga soo horjeeda. Puntland buu dabagalay, Jubbaland buu dabagalay, maamul goboleed oo dhan baa dabagalay, qabiil oo dhan baa ninka ka soo horjeeda, qabiiladii oo dhan baa ka soo horjeeda. Somaliland laftigeeda bal waa siina ayagana chancekooga. Qof Somaliland soo qoray waa soo qoray Somaliland, see u aragtaan mooshinka laga keenay Farmaajo? Somaliland see looga arkaa? Waxa looga arkay anaa idiin sheegaya daba. Asalaamu calaykum.
Maxaad ka hadlaysaa?
Maxaa tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Wax ka hadlna ka baxo. Maxaa tahay adigu?
Somaliland baan eh. Maxaad ka hadlaysaa?
Somaliland baa tahay. Madaxweynihii Soomaaliya oo laga keenay mooshin oo qarka u saaran in la tuuro oo see kula tahay? Macnaha ma taageersan tahay mise madaxweynaha Soomaaliya taageersan tahay?
Haye.
Madaxweynaha Soomaaliya muxuu kula yahay haddaa farqaysa?
Dee muxuu taraya hala tuuray? Maxaa ka macnaa hala tuuray? Awal buu wax taraya dee. Afarta daaroodunbuu malaa wax u taray oo idinkan caawa wada xiiqsan meel walba layfka ku jire.
Su'aal anigu ku weydiiyey Daarood intaa ka bixi, madaxweynaha Soomaaliya ku weydiiyey. Daarood kuma weydiin meesha wax kale kuma weydiin, Puntland kuma weydiin, madaxweynaha Soomaaliya.
Daba- Bal wuxuu qabtay ii sheeg madaxweyne. Maya, madaxweynaha Soomaaliya muxuu qabtay uu dadka u tara?
Madaxweynaha Soomaaliya kow wuxuu badbaadiyey baddii Berbere oo ay la wareegi lahaa Imaaraadku buu badbaadiyey oo gacan bira ku qabtay. Haddii aan u soo noqno adinka wuxuu qabtay baddii
War waxba kuma qaban. Maya, maya, Somaliland waxaan ku horta kumanuu riyoon, iska dhaaf wax kale inuu yimaado iyo inuu afaaraheeda soo gale. Muqdisho oo maalin walba qarax ka dhaco ayuu waxba ka qaban waaye. Muxuu qabtay ninkan adu?
Aniga ma qab qaraxa Ingiriisku ka dhacaa, Maraykanku ka dhacaa, meel kastoo qaraxu ka dhacaa. Qaraxu Farmaajo wax ma qarxiye, adduunka dhan buu ka dhacaa, iska daa waddan bilaa dowladda. Adiga wuxuu inii qabtay.
De maya, ammaanka ninka AMISOM ilaalinaysa ee ku jira kaaraa ku hoos jira iyo ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabanayaa ma jirto. Marka waxaan kuri Somaliland iska dhaafee, waxaan waxba ka qaban karaynin een, Muqdisho ayuu waxba ka qaban waayey, isagii baa kaaro ku
Hal su'aal aan ku weydiiyey adiga fikirka aan ku cabirmayo, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo inuu dhacaa baa jeceshahay Soomaa?
Maya, qofkii aan waddanka waxba u qabanaynin ha dhaco, saasa axsana.
Waxa badan buu qabtay, waxyaaba badanna muusa qaban, waxyaaba badanna wuu qabtay. Marka
Wallaahi ninkan horta waxa weeyaan Somaliland inkastoo ay ka soo horjeedaan haddana dad badan baa raacsanaa. Anigaygaa kula hadlay, waan taageersanaa maalintii la doortay, sacabkaanu tumaynay. Waxaanu islahayn anagu horta anagu nabad baan haysanaa alxamdulilah, bal waxaan islahayn ummadda Soomaaliyeed maalin walba halkaa ku dhimanaysa ee maalin walba la qarxinayo, bal inuu bal inuu wax ka qabo.
bes aniga waxaan xusay annagu nabad baan haysanaa. Aniga ma qabto qadiyadda Somaliland, qadiyadda Somaliland inta ay dhexgelin, anagu nabad baan haysanaa, ummad Soomaaliya nahay.
Maya, inuu wax ka qabto anagu waanu ku faraxsannahay mo
Somaliland horta aniga ma qabto, annaga ahay dhihin, anigu waxaan ahay sargaal ummadda Soomaaliyeed baan ahay.
wuxuu ka qabtayna ma jirto.
Somaliland aad sheegaysid sargaal baan u ahay, waa ummadda Soomaaliyeed ay ka mid tahay, ummad waxa weeye Soomaaliyeed, waana maamul goboleed Somaliland, waana caasimadda labaad Hargeysa waa caasimadda labaad ee Soomaaliya. Adigu waa dhihi kadhaa dowladdan ahay, adee ku taallaa waxa harta dhiday Muuse Bixi hadduu dhaho intuu soo qaawiyo dowlad baan ahay, dowlad taa laguma noqdo, waxaa tahay maamul.
Maamul goboleedka halkee laga maamulaa marka? Maya, maya, horta inaad qabiil, maya, inaad qabiil ku taageertid maaha, inaad qabiil ku taageertid maaha.
Maamul.
Waxa weeyaan gar haddaad u hadlaysaan nimankiina Daarood aad gar u hadlaysaan, Somaliland horta ninkan shaqaba kuma laha.
Ani Daarood ahay dhihin, madaxweynaha Soomaaliya wuu ku xukumaa. Adiga maqal, ani Daarood ahay dhihire, Farmaajo madaxweyne ku yahay weydii.
Maya, Soomaali qabiil haddii waxaan ku idhi aad naar la yidhaah waa lagugu ridayaa naar. Qabiilka yani wax walba qabiilka ayuu ka taageeraya.
Su'aalaan ku weydiinaya, Farmaajo madaxweyne
Marka anigu waan ku ogahay waa wada xiiqsantiin caawa, dhiiggiina boqol maraya.
anaga ornagat waxaan kala hadlay nagama hadlin. Maxay ahayd wuxuu miyaas aan qof bini aadan oo muslim? Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, ma ahan madaxweynihii Xamar, ma ahan kii Boosaaso, ma ahan kii Kismaayo, ma ahan kii Hargeysa, waa madaxweynihii Soomaaliya, waana maamul Soomaaliya ka mid ah ee Somaliland, waana ka mid tihiin. Maanta madaxweynihiinii weeye Farmaajo, waa inaad ka hadashaan xaq aan waxba qabanin buu ahaa. Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, laakiin Daarood iyo ay la soo gelaan waxaa madaxweynuhu Daarood ma aha, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Yah, ma ahayn nin Daarooda, ummadda Soomaaliyeed uma matala jiraar iyo jiraar. War waxaan cudurda qaba maxay ahayd? Okay, Jubbaland hadda ku dhufananaa, macnaha Jubbaland gacan taag adna bal. Puntland naagaan ka soo qabtay, raagaan ka soo qabanaya weliba Somaliland naag anagu fahmayno, naag ma fahmayno anagu, naag ma fahmayno. Waraa Maxamed oo kuma saaran saaxa camera, Maxamed Sakraawi camera dhan kuma saaray, soo qaba ilaad yaan soo qabtaa. Waraa dadka caadiga ahaa meeyo oo Ilaahay uu caqliga siiyey meeye? Dad aan caqli iyo aqoontoona lahayn baan soo qaban. Farmaajo.
Madaxweyne Soomaaliya wey ninkii diidi lahaa iyo ninkii rabi lahaa, khasab sankaa la iskaga tulaya. Macnaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, haddii aad tahay Puntland, haddaad tahay Somaliland, haddaad tahay Galmudug, haddaad tahay Jini iyo haddaad tahay bahalkii, aday kuu taallaa. Madaxweyne Soomaaliya wey kursigaa nin kuu fariista muxuu yidhi? Ninkii hooyada qaba adeerkay yidhi ya ninkii adeer Villa Soomaaliya fariista kaasa annaga madaxweyne noo ah, ama Isaaq ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Jinni ha ahaado, annaga ninkii hooyada qaba yidhi ba adeerkay wey, ma garan. Waxa xiiqsan ma aha annaga, anugu ma xiiqsanin. Dadka xiiqsan waa dadka layaafka soo geliya dhahay Farmaajo ee dhahay buu ahaa Farmaajo, Farmaajo nin xun buu ahaa, Farmaajo waa ku faraxsanahay, Farmaajo waa ku faraxsanahay. Kaasaa xiiqsan. Anugu waxba ima xiiqsanin, anugu caadi baan ahay. Madaxweynaha Soomaaliya waa aaminsan inuusan dhacayn, mana dhacayo oo wallaahi iga qora, weligiis dhici mayo, because madaxweynaha Soomaaliya ma waa dhacayo, anaa ogba. Nimankaan isxijinayo qor ninkaas wuu dhamaysta afartiisa dhamaysanaya, afartiisa sano buu dhamaysanaya Farmaajo. Macnaha cid maanta Farmaajo dhacasa iyo Farmaajo yaa ridayay afar nin Hawiyaa soo qeylaa ridayay oo wax saxiixay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
War maxaa ahayd, xagee ka soo hadlaysa?
Anigu waxaan ka soo hadlayaa Jarmalkan kaala hadlayaa.
Maxaa Jarmalka ka soo hadla? Xagee ku tarsan tahay dee?
Anigu Puntland baan ka tirsana.
Farmaajo ma taageersan tahay, ma taageersan?
Farmaajo aad iyo aad baan u taageersanahay, waana madaxweynihii shacabka, waana madaxweynihii Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay. Mooshinna waxba kama qaadayaan, wadankana asagaa iskale. Farmaajona waa madaxweyne xaq ah, dhaliil uu ii leeyahay aniga ma jirto. Haddaanahay reer Puntland, haddaanahay reer Soomaaliya kulliba, madaxweyne Farmaajo anigu aad baan u taageersanahay, waana ka soo aad baana uga xumahay mooshinka lagu wado, waxaana u arkaa inuu madaxweynihii Soomaaliya uu yahay.
Xasan Sheekh wuxuu ridi lahaa horta, waa run haddii masjid uu cid riday horta Xasan Sheekh Maxamed waa ku tegi lahaa. Macnaha mooshinka waa iska, macnaha waa rag iska qaylo camal la'aana ila camal iska ba iska saxeeyo. Farmaajo ma dhacayo cidna horta, cidna masi ka dhici waxaas.
Mooshinna.
Iska hadal hadal ba iska tago, cidna ma ridi kadho. Hawiyo xilligan dhahaya anagu waxaan rabnaa Farmaajo oo ah qaa'im bay dhahayaan. Makula tahay nin Hawiya inuu jiro oo hadda la garanayo oo siyaasi oo haddii Soomaaliya loo dhibo asaga maamuli karaa? Makula tahay Hawiye, qof Hawiya oo siyaasi oo hadda anagu aan garanayno in Cabdishakuur baa jira, kaasuna waa ninkii badda gatay. Ninka siyaasiga oo la garanayo Hawiye oo maanta Soomaaliya lagu aamini karo yaa weeye? Horta isweydiin bay leedahay. Rag badan arkayo Hawiye ah oo meelaha ka qalqalan dhahay Farmaajo ha dhaco, Farmaajo yaa bedelaya? Farmaajo hadduu dhaco yaa bedelaya? Waxaa lagu qaybsadaa 4 sano nin kasta oo haystaa Daarood 4 sano hayaa, Hawiyan 4 sano. Waxaa kusoo noqday Soomaaliya laba jeer Hawiyaa jira. Labada madaxweyne ka horreeyey Farmaajo Hawiye ahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin ka horreeya Sheekh Shariif, labada ninba Hawiye ahaayeen. Marka waxaan la yaabanahay dadka leefka soo geliyo Farmaajo saan wey, Farmaajo saan wey, Farmaajo. Su-aasha kuwa aan isweydiina waxay: Farmaajo Soomaaliya muxuu u qabtay? Wax ma usoo qabtay mise waxba uma qaban? Marka anigu run baan idin sheegayaa, Farmaajo hadduu dhaco lacalla wuuba dhacay kasoo qaad, yaa bedelaya? Makula tahay horta in nin kaloo Hawiya uu soo fuliyo? Fuuli mayo, nin Daarooda bedelaya. Farmaajo hadduu dhaco nin Daarooda bedelaya. Haddeer Farmaajo hadduu 4 sano dhamaysto kursigaa nin Daarooda fuulaya. Iga qora caawa, dadka meesha ku jiro caawa iga qora. Kursigaa hadduu Farmaajo maanta dhamaysto, weliba nin Majeerteena fuulaya, nin Majeerteena baa fuulaya. Soomaaliya waa afar qof oo istaqaana, waa iska war hayna adeer, yaanu isku wareerin mayo. 8 sana soo haysan Farmaajo oo 2 sana dhamaysan baa leedahay ha dhaco, ha dhaco. 8 sana haysiin Soomaaliya wax oolaynayo oo ha dhaco Farmaajo ha miina arag. Asalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum asalaam walaal.
Na maxaa ahayd? Asalaamu calaykum.
Horyaahe, horta aad afka sameyso intaad leef soo gasho dana dadka maxaad ahayd iyo muxuu ahaa dhiine. Yaa? Halo.
Nin miyaad haddaan naag ahay maxaa tahay marka waya?
Horyaahe, dadka naag lama dhaya, fiiri. Horta aniga horta waxaan ahay taageerada Farmaajo, waana ka xumahay mooshinkan nimankan caloosha ku shaqaystayaasha ay ka keeneen.
Waa niman yaaban oo baabuurta ay ku socdaan shidaalka iska bixin la, oo kiradii hoteelada iyo guryaha degnaayeen bixin la. Marka waxay rabaan wax yar oo dhaadhaco, waxay ka rabaan mooshin inta keenaan lacag la siiyo. Farmaajo inuusan lacag bixinin waa la ogyahay. Nimankan waxay ka kulul yihiin dhanba waxay tahay isla xisaabtanka ka socda dowladda, miisaaniyadda. Waa niman caloosha u shaqaystayaal oo Imaaraad uu ku shaqaysto. Waa xildhibaano xunxun oo jeebka inta lacag loo ballan qaado intaasoo boorsadoo lacag aan Xamar kasoo dejinay, ninka harcad ha laga tuuro. Farmaajona saas ma ku dhacaayo. Intuu Farmaajo qabtana intii 30kan sano ee burburka iyo 28kan sano intuu qabtay madaxweyne qabtay sooma marin. Ma dhahayo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Farmaajo waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne ku imaado cod shacab, maaha madaxweyne in adeer iyo wixii hore ay kusoo kori jireen. Waa madaxweyne u noqday mustaqbalka rajada iyo mustaqbalka aayaha Soomaaliya soo nooleeyay. Waa madaxweyne intuu qabta aniga maanta malii Farmaajo haba yaraatee wax yahay ragga ku shaqeysan, ragga ku shaqeysanaya mooshinka usoo sameynaya, lacagaha siinaya, raba kirooyinka iyo hoteelada inay ka bixiyaanna waa un ku ceeboobayaan. Farmaajona habeenna ma dhacayo, maalinna ma dhacayo. Shalayna shacabaa doortay, waqtigiisa iyo waayihiisuuna qaadanaa. Haddana waxaa rajeynaynaa 21-ka, waxaa 2021-ka waxaa rajeynaynaa asaga inaan ku celino Farmaajo.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaa kaa rabaa, Farmaajo muxuu qabtay? Bal adaa yiri Farmaajo muxuu qabtay, bal laba iyo hal noo taaba, muxuu Farmaajo qabtay?
Farmaajo wuxuu qabtay cidna daah kama saarno. Waddankanoo yaaban oo dowladaha caalamka eena daawanayaan oo dhibaato walba aan ku jirno, waxa maxaabiisteena kasoo daaya caalamka meel walbay ku xirnaayeen waxay ahaayeen Farmaajo. Maalintii 100kan wiil ee Soomaaliyeed ee Hindiya la dhahaya waa lagu gowracay, waa la gubaa, ninkii madaxweynaha ka ahaa waddanka kama uusa danqan. Wixii maalin kasoo dejiyay harcadna Farmaajo ahay. Wixii maxaabiis oo caalamka nooga xirnaa waxa soo xareeyay oo waddankooda kusoo celiyay Farmaajo waay. Waxa dowlad walba inayna aqoonsato iyo wax walba noo sameyso ee inayna aqoonsato geeyana waa Farmaajo. Farmaajo dal iyo dibad wax uusan noogu qaban ma lahan, meel uusan noo galin iyo meel uusan noo marin ma lahan. Wax walba uu Farmaajo qabtana indhaha beesha caalamka iyo markhaati waxaa ka in qof walba oo Soomaali Farmaajo.
Maasha Allah, taasuna waxay ahayd gabar reer Puntland ay ahayd kuna dhawaaqday macnaha Farmaajo, Abu Farmaajo ayuu dhahaas, macnaha soo fuushay koolka, kuna qaraacantay, macnaha ku ooyi gaadhay macnaha magaca Farmaajo, taasoo aan daminay ku daminay, macnaha aan ka baqan inay ku oydo macnaha ruuxii oo ummadda Soomaaliyeed wax u qabtay, waqtigiisana aan dhamaysano, waqti badan baa u haray. Markuu madaxweynuhu waqtigiisa dhamaysto waa la dhihi karaa muxuu qabtay, muxuuse qaban. 4 sano uma dhammaan, 2 sano macal uma dhamaan, si fiican uma dhamaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa mid ruuxiya, waa mid ummadda Soomaaliya u baahan tahay xilligan oo la joogo. Farmaajo hadduu ka dego kursiga, u malayn mayo Soomaaliya in waxa weeye qalalaas ka dhacaya, xaaladduna waa si kale macnaha. Marka ummadda Soomaaliyeed Farmaajo sida u jeceshahay, dadkaan soo qabanayo reer Puntland ay tahay, dadka reer Jubbaland iyo dadka shacabka waa ooyayaan markaan soo qabto qofka Farmaajo ka warranba waa ku ooyaya, macnaha jacaylku u qabo madaxweynaha Soomaaliya. Marka ninka saa shacabka u jecel yahay, ma kula tahay inuu ku baxayo waxa weye afar nin oo wax saxiixda iyo waxa ku biximaya 90 qof oo wax saxiixda oo wax saxiixa oo shaati qabiil qaba ku biximayo? Marka anaa ii sheegaya, Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliya, waan ahaan doonaa, 4 sano waa dhamaysanayaa. Taasuna macnaha shaki kuma jiro, laakiin shaki wuxuu ku jiraa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Asaga weeye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu cadaadinayo in uu tuuro Farmaajona. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in la tuur baa laleeyahay, macnaha ka tuur meesha. Farmaajona waa ku dhiga indha adeegaya, macnaha wuu iska indha tiraya inuu tuuro ra-iisul wasaaraha xilligan. Laakiin waxaa u malaynayaa in lagu khasbi doono inuu tuuro. Aasiya Maxamed camera kuma saarna, gabadh Habar Gidir weeye oo online. Waraadha Muxidiin, dadka qaar baa ooyay haddaan soo qabto madaxweynaha. Muxidiin saaxib, camera kuma saarna, camera kuma saarna. Dadka qaar baa ooyaya macnaha markaan soo qabanno oo aan ka baqana inay nagu ooyaan madaxweynaha ka hor markaa dhahday madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, kuwa ooyaa jira oo qalbi jilicsan oo aan soo qabanayn. Ooyintan waa dhibaysaa, nin qalbi jilicsan baan ahay. Dadka qaar ooyaya markaan soo qabto dhahaya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne. Shacabka Soomaaliya sidaa hadda ujeedeen, gabaraa ku oyday, gabar labaan soo qabtay way oyday, dad badanaa ooyey caawa oo markaan madaxweynaha baa mooshin laga keenay ka warran markaan dhahaba iska afka furanaya. Marka hal iyo laba aan siinaya, hal iyo labo. Madaxweynaha Soomaaliya waa mid ruuxiya, mid.
Halo. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam saaxib, see tahay?
Xagee ku soo
Waniyo maxaa ka soo hadlayaa Muqdisho.
Maasha Allah, Muqdisho ka soo hadlaysaa? Muqdisho ka soo hadlaysaa. Ma Raxan Weyn baa tahay mise Jareer tahay mise Hawiyaad?
Beesha Raxweynahay saaxib.
Beesha Raxan Weyn waa loo baahnaa, macnaha bekafaasi mekasaasi aad baa loogu baahnaa madaxweyne.
Aye.
Madaxweynaha Soomaaliya ma taageersan tahay mise mucaarad ku tahay?
War madaxweynaha Soomaaliya waa taageersanaya saaxib. Beesha Raxweynana taageersan ninkaas waa ooli Ilaah noo soo dira waay.
Waa loo baahnaa qof Raxan Weyn aan aragno macnaha oo weliba Koonfur Galbeed ah.
Sax.
Nimankan kii Koonfur Galbeed
Aa Koonfur Galbeed. Haa.
Koonfur Galbeedna waa ujeedaan macnaha reer Puntland shacabka o dhan baa ninka ogol oo madaxweynaha shacabka o dhan baa daba taagan. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu nii qabtay?
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu noo qabtay baddii noo sameeyey, ciidan noo sameeyey, Maxaabiis badan oo noo soo celiyey.
Haddii aad tihiin Koonfur Galbeed ama Soomaaliya marka la dhahaaba.
Anaga Raxweyne haddaan nahay wuuna gacan.
Waa aragtaa ninkii Raxanweynka waa ooyey macnaha, waa ku ooyey meeshu ku ooyey. Ninkii Raxanweynka soo qabtay meeshu ku ooyey, waa ku ooyey meesha, khadka macal ku dhigay meesha, waa ooyey afka furta. Dadka caawa soo qabanay dad ooyaya wey oo qiraysan oo madaxweynaha markay maqlaan ooyaya, Farmaajo ku ooyaya macnaha shacabka Soomaaliyeed. Raxan Weyn uu ahaa afka furtay macnaha, waa ku damiyey, anaa ku damiyey, waaba qayliyeyba yah, waa caadi u qayliyey macnaha. Farmaajo Farmaajo waa ooyi lahaa macnaha, waa anaa ku damiyey. Waa iska calool jecsan anigu ooyin iyo waxaas iyo nin waxa dhegeysan kara ma ihi, nin iska calool jecsan maaha, wax wey iska calool jecsan ma dhegeysan karo, qof ooyiya ma dhegeysan karo. Waxaan soo qabanaya naag Habar Gidira oo iyaduna wax Ilaahay anigu ma taageersanin madaxweynaha Soomaaliya. Aan soo qabanaya Aasiya ugu qoran, waa naag Habar Gidira, waxay leedahay madaxweynaha Soomaaliya ma taageersanin. Maxaa weydiina bal waa ku soo qabtay bal maxaa ku taageersanayn madaxweynaha? Asiyo Maxamed halka qof meesha ku jira weeye oo inta kale dadka waa taageersan madaxweynaha. Hal naaga waxay leedahay madaxweynuhu waa tuug. Waa ku soo qabta abaya Asiyo, haddii aad khad haysan ani haddii aad baraxda joogtay maxaan kuu sameeyaa walaal? Macnaha Asiyo, haddii aad baraxda ka soo hadlaysid ani maxaan kuu samayn karaa walaale? Baraxda baa ka soo hadlaysaa, khad fiican ma haysid, waa ku soo qabtay mana soo qabsanaysid, waa kuu jeeda. Baraxda baa ka soo hadlaysaa iyo meel barafaylkay ka soo gala ama intaa ka baxday ku soo noqo. Ani ma garanayo qaab aan kuusoo qabto qof baraxda joogo aan khad fiican haysan ma soo qaban karo. Asiyo walaal, waa ku soo qabtay, ma soo qabsan kadhid. Baraxda baa joogtaa, khad ma haysatid. Xasan Sheekh Maxamuud wax looga qaadi waayey mooshin. Ra'iisul wasaare waa dhacaa, laakiin madaxweynaha dalka ma dhaco, mana dhacayo. Been wey waxaas, mana dhacayo. Digalfoodo wey loogta baasha saami wey, saamigay Daarood bay maraysaa. Nimankan 8 sana soo haysateen, haddii Farmaajo dhaco waa Soomaaliya jiris, waa lagu kala tegaya, waa lagu kala tegaya. Marka ma dhacayo ninkaasu, laakiin ra'iisul wasaaraha inuu tuuraa lagu khasbaya, tuur baa leeyahay ra'iisul wasaaraha. Marka asxaabi lagu kala wada lagu kala wada, bye bye, wabilaahi tawfiiq. Waa inoo intaa iyo xilli kale hadduu Ilaahay nafta ugu gaarsiiyo. Nafta uroon waxay tiri waa ku faraxsana caawa Farmaajo inuu dhaco, waan u rajeynayaa bay tiri macnaha inuu Farmaajo dhaco. Rajadaada iyo rabitaankaaga Farmaajo kumana joogayo, waxa weeye kumana dhacayo. Waa ku salaamaya.